Madax dhaqameed iyo odayaal ka soo jeeda magaalada Hargeysa ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdi Daahir Camuud ka difaacay eedeymo uga yimid suldaankiisa, waxaana ay madax dhaqameedkanu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ay yidhaahdeen.
Miidiya uga sheegaya wasiirka iyo xukuumadda iyo xisbiga xisbi xaakimka Kulmiye boolojiis baanu ka siinaynaa arrimihii ka soo baxay suldaanka beesha Ayuub. Waxaasina waxaanu ka dhammayn maaha in shir jaraa'id noo qabtina may jirin, manaanaan arag. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay suldaanka 104 iyo 100 iyo wuxuu jiray 40 habeen iyo suldaan ahaa, isagoo raad badan buu dirba socodkii ka dheereeyey. Wuxuu cambaareeyey nin aan waxaa ku jirin, annaga uuna ceebeeyey. Wuxuu nagu yidhi isagoo aan nala shirin oo na arag ayuu yidhi beesheeda waannu u dhannahay inaannu wasiirka ka takhallusno meesha. Been buu sheegay, waa beenaale. Annaga caddaynana inuu beenaale yahay. Shirkaanuu fadhinaa waa cuqaashii iyo madax dhaqameedkii. Halkaa waxaan ka caddaynayaa suldaanku hadduu cid wax u qabanayo, horta labadiisa qoysa hareeraha ka xiga ee dilku dhex yaallo waxa ka qabto. Kolkuu labadaa soo heshiisiyo isagoo gacanta wada noo keeno, annagaa markaa ictiraafi doona suldaannimadiisa. Intaanu kuwaa waxba ka soo qabanna waxba kama jiraan, suldaannimadiisa waa siiro. Annaguna beenaalayaal noqon mayno. Dawladna maanaan caayin, wasiir maanaan caayin, lamaanaan shirin, maanaan arag. Isagunbaa gidaar madow kelidii ku shiray, meel tiin dhexdeedu ku shiray, cidna maanaan arag. Isagaa waxaasoo dhan ka dambeeya. Isagoo raadbarada ayuu dirba waxaa isku qaaday. Waa raadbarad. 140 habeen buu jiray gebigiisaba suldaannimadiis iyo caleemasaarkiisa. Ugaaskii caleemasaaray baan anigu. Sidaa daraaddeed wasiirkan cambaaraynaya kii kharashkaba ka bixiye wasiir suldaankaba ka dhigay buu ahaa. Bal inay inkaartuba kugu dhacayso, khayrba ha falin, sharba kuuma yimaadeen. Sharkaba isagaa u yeedhay. Wasiirku iyo xukuumadduba way mahadsan yihin, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waxaasi waxaan sariya raatoona lahayn weey, nama khuseeyo, namana matelo. Maanta marka laga bilaabana suldaannoomaha annaga.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahay jiif caaqil Aadan Cabdilaahi Cali. Xagga taytalka waxaan ahay ku-xigeenkii suldaanka. Arrintaas suldaanku uu ku kacay ee uu sheegay iyo shirkaa jaraa'id ee uu qabtay ee uu ka hadlay, dee maan ogeyn, waxba kale maan soconin. Waxay ahayd inaanu ka wada soconno, inuu ii sheego, inaanu hawsha meel ka wada jaan qaadno, maadaama madax dhaqameedkii aanu nahay. Marka waxaan leeyahay horta marka horta sidaa ugaasku yidhi, dowladda iyo xisbiga Kulmiye iyo wasiirkaba waxaanu leenahay waanu raaligelin baan ka bixinaynaa hadalladaa uu ku yeedhay, ka soo yeedhay asaga suldaan ka soo yeedhay. Horta anugu qoladii caleemasarti kumaan jirin, waa isaguu ku jiraybe, anu marka horeba kumaan jirin. Maadaama aan suldaannimadiisa marka horeba aanan ku jirin, dee iminkana mar hadduu sidaa suldaanku sheegay, dee socodbaradkiisa uu ka dheereeyey, waxaan leeyahay waa arrin aan dee munaasib ahayn, aan wax meesha leeg ahayn in uu ku xidhnaado cuqaashiisa iyo ogaaska iyo jiif caaqlada iyo waxoo dhan inuu ku xidhnaada bay dee ahayd. Taasaa isaga dee waxtar ahaan lahayd, wixii baa ku wada dheereeyey. Marka waxaan leeyahay suldaanku isagaa waxalle wixii ku yimaada isagaa galabsaday.
Khadar Macalin, Somali News, Hargeysa.